Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Xasan sigara ku salaamaya. Shirkan Norway ka dhacay ee maanta ka soo qayb galay, waxaan ugu casumay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway, aan ahay wasiirka. Waxaana ka soo qayb galay wasiiro badan oo arrimaha dibadda ah oo lagu casumay shirkan. Shirkan waxaa soo wada qabanqaabiyey dowladda Norway, hay-adda Qaramada Midoobay, Laanqeyrta Cas, Save the Children iyo hay-ado kaleeto iyo dowlado kale. Ujeeddadiisuna waxay tahay sidii loo xaqdhowri lahaa, loo ilaalin lahaa, isla mar ahaantana loogu gargaari lahaa carruurta ay dagaalada ku yeelayaan, looga ilaalin lahaa marka hore dagaalada, loo badbaadin lahaa xilli dagaalada dhacaan, loogu gargaari lahaa dagaalada kadib. Marka shirkan nuxurkiisu wuxuu ahaa sidaa.
Wasiir, Norway waxay ka mid tahay dalalka Soomaaliya aadka u taageera dhan walba leh. Halkan maadaama aad timid, ma jiraan shirar kale oo gaargaar oo la qaadanaysay dad ka mid ah wasiirada Norway madaxda ugu sarreysa?
Haa, waxaan maanta intaan shirku furmin aanu shir yeelanay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway, oonu ka wada hadalnay xiriirka Soomaaliya iyo Norway, howlaha ay dowladda Norway ay gacanta ka geysato ee gudaha dalka Soomaaliya iyo howlaha hadda la xiriira dhinaca dib-u-dhiska, nabadeynta iyo qorshahan hadda hawshan hadda shirkana khusayso laftigeeda iyo waxyaabo kale oo badan oo labada dowladood ay ka wada shaqeeyaan. Shirkaas runtii shir muhiim u ahaa. Sidaasoo kale waxaan la ballansanahay isagana isla maanta haddii waqtigu saamaxo, haddii kaletana berrito bareegyada shirka dhexdooda ah si gaara inaan halkan ugu kulanno wasiirka horumarinta ee waddanka Norway. Sidoo kale waxaa jira jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Norway oo qaybtooda aanu shalay soo hordhaca soo aragnay. Ilaahay idinkii ayagana waqti munaasib ah inaanu isla qaadano oona waqtigii waddankii iyo horumarka waddankii ka jira iyo dhammaan xaaladda dalka ka jira iyo dowladdaba inaan uga warramo, iyagana tooda iyo xaaladahooda iyo wixii kaleeto aan doonayno inaan ka wada hadalno aan waqti isu helno.